Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Yahuudda ee Mossad oo ka qaadaya gudaha Somaliland boqolaal dhallinyaro Soomaaliyada si ay gudaha Israa'iil ugu soo qaataan tababaro la xidhiidhaha arrimaha sirdoonka iyo ilaalinta danaha Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo gaaray dalka Maraykanka si loogu qanciyo xukuumadda Madaxweyne Trump inay hor istaagto ama wax ka qabato tallaabooyinka sharci jebinta iyo xadgudubka ee uu samaynaya ra'iisul wasaaraha Yahuudda, kuwaasoo ay ugu horreeyaan aqoonsigii uu siiyey Somaliland. Dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday inay joojisay gargaarkii bini'aadannimo ee ay ku taageeri jidhay Soomaaliya, iyadoo eedeymo la yaab leh u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka codsaday saddex dal in ay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland, tallaabadaasoo horay Israa'iil ay u noqotay dalkii koowaad ee qaada. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay ballaarinta qalabka milatari ee dowladda Ankara ay siiso ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, wararka ay helayso warbaahintu ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay diyaarinayso boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeeda oo loo daabulaya gudaha Israa'il si ay halkaasi ugu soo qaataan tababaro kala duwan oo quseeyaha dhinacyada sirdoonka iyo ilaalinta danaha istaraatiijiga ah ee gobolka. Dhallinyaradani oo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ka qorayso deegaanada Somaliland ayaa la sheegay in tiradoodu ay ku dhowaanaysa ilaa 1000 askari, waxaana lagu wareejinayaa sirdoonka Mossad si ay tababaradaasi ugu soo siiyaan gudaha Israa'iil. Sida aynu ka soo xigannay ila xogogaal ah oo ku sugan magaalada Hargeysa, saraakiisha Mossad ayaa dhallinyaradani Soomaaliyeed u tababaraya arrimaha sirdoonka oo ay kala shaqaynayaan Yuhuudda iyo danaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil ay ka leedahay gobolka Geeska Afrika, iyagoo ka howlgeli doonaha saldhigyada Israa'iil ay ka samaysanaysa gudaha Somaliland. Ilaa iyo haatan warbaahintu ma helin xogta inta uu leegyahay wakhtiga ay dhallinyaradani tababarka ugu maqnaanayaan gudaha Israa'il. Hase ahaatee, waxaa la xaqiijiyey in imikaba ay bilaabatay qorista dhallinyaradani la doonayo in loo daabulo gudaha Israa'iil kadib aqoonsigii Israa'iil ay ugu dhawaaqday Somaliland 26-ka bishii 12aad 2025, iyadoo sidoo kale maalin ka hor uu tegay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Somaliland iyo Israa'iil ayaana hadda waxaa u bilaabanaya bog cusub oo xiriir caalamiya, kaasoo ku dhisan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta beeraha, sida ay tilmaameen labada dhinac ee Talaabiib iyo Hargeysa. Saraakiisha sirdoonka Yuhuudda ee Mossad ayaa caan ku ah in ay dalalka dunida, gaar ahaana kuwa Muslimiinta, ka dhex samaystaan wakiilo jaajuusina si ay ugu adeegaan danaha Yuhuudda, waxaana hadda arrintani ay dhalinaysaa walaaca aad u weyn.
Oo la xiriiraha in Israel ay ku dhowaad 1000 qof oo jaasuusiin u ah ka dhex samaysatay gudaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Arrintani oo la fahansan yahay in ay sare u qaadayso walwalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wadamada kale ee Carabta. Walaaca ugu weyn waxa uu haystaa haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo dhallinyaradani faraha badan ee Yuhuuddu ay u tababarayso sirdoonkeeda ay ku faafi doonaan guud ahaanba geyiga Soomaalida, arrintaasoo ah mid khatarteeda wadata. Sida ay ku warantay warbaahinta Israel, kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda uu ku tegay magaalada Hargeysa, xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa qorsheynaysa saldhigyo milatari oo ay ka samaysato magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, taasoo kulaashaha biyaha Badda Cas iyo marinka ganacsiga ee Baabulmandab. Waxaana halkaasi si wada jir ah uga howlgeli doonaha ciidamada waxaana halkaasi si wada jira uga howlgeli doonaha sirdoonka Israel, ciidamada cirka ee Yahuudda iyo kuwa Somaliland oo iskaashanaya, si loo ilaaliyo danaha Yahuudda ee gobolka loona horumariyo xiriirka iyo iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaaday heshiisyada ay la gashay Somaliland in aysan qayb ka ahayn dadka reer Qasa oo loo masaafurinayo gudaha Somaliland, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee Channel 14 la weydiiyey in ay Somaliland u rarayaan dadka reer Qase ee sida qasabka lagu barakicinayo, waxaana uu yidhi wasiirku: "Kuma jirto heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Israel wax la xiriira in dadka reer Qasa la geeyo deegaanada Somaliland." Waxa uu intaa ku daray in heshiisyada Israa'iil iyo Somaliland ay diiradda saarayaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo iskaashiga guud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana horay u sheegtay in ujeedka ugu weyn ee Yuhuuddu ay ka leedahay aqoonsiga Somaliland ay tahay in deegaanadeeda ay u soo daabusho shacabka Falastiiniyiinta ee sida qasabka looga barakicinayo dhulkooda, balse waxay hadda u muuqataa Yuhuuddu inay qorshahaasi u fulinayso qaab hoose oo aan shaacabaxsanayn si uusan ugu badan cadaadiska. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa wadaha dadaaladii ugu sarreeyey ee dhinaca diblomaasiyadda, kuwaasoo ay doonayso in ay kaga hortagto xadgudubka Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay Somaliland oo loo garanayo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ugu dhawaaqday inay u aqoonsatay waddan madax bannaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana qaab aan horay loo arag u garab istaagtay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya, iyadoo u muuqata Riyaad in arrintani ay ka dhex aragtay arrimo cabsi leh oo liddi ku ah amniga qarankeeda, iyadoo xoojisay dadaalka ay doonayso in ay meesha uga saadho saamayn ay Israa'iil ku yeelato gobolka Geeska Afrika. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana tan iyo markii go'aankani ay ku dhawaaqday Yuhuuddu 26-ka bishii 12aad 2025 waxay qaaday tallaabooyin isdabajooga oo ujeedkoodu uu yahay burburinta xadgudubkaasi sharci darrada ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Faysal Binu Farxaan ayaa si gaar ah u hogaaminaya dadaalada diblomaasiyadeed ee looga hortegayo arrintani, waxaana uu wadahadallo kala duwan la yeeshay dalal dhowra oo uu kala hadlay qadiyadda tan, isagoo dhinaca kalena xiriiro joogto ah la sameynayay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey. Wasiir Faysal Binu Farxaan ayaa hadda gaaray dalka Maraykanka si uu ugu qanciyo xukuumadda Madaxweyne Trump, oo ah halka kaliya ee wax ka maqlo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, in la hor istaago tallaabooyinkiisa sharci jebinta iyo xadgudubka kuwa Qawaaniinta caalamka, si gaar ah tallaabadii ugu dambeysay ee uu ku aqoonsaday Somaliland. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa lagu sheegay in wasiirku uu u tegay Maraykanka xaluhelidda xaaladaha cakiran ee Bariga Dhexe iyo gobolka Geeska Afrika, oo loola jeedo aqoonsiga Somaliland, iyadoo boqortooyadu ay dadaal heerkiisu sarreeya ugu jidho ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalalka Soomaaliya, Yeman iyo Suudaan, sida ay ku warantay warbaahinta Arab News. Qadiyadaha dhacay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay ayaana si toos ah isku tusay markii ugu horreysay dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, oo loo arko kuwa ugu tutudha roon wadamada Bariga Dhexe, waxaana Sacuudigu uu ku guulaystay inuu gudaha dalka Yeman ka cayriyo dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu ka adkaado kooxdii ay taageeraysay ee Isbahaysiga Koonfurta, kuwaasoo iminka lagala wareegay guud ahaanba gacanku haynta meelihii ay horay ugu sugnayd kooxda la magac baxday Isbahaysiga Koonfurta Yeman oo doonayay in ay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan. Waa hagaag. Dowladda Maraykanka ayaa hakeysay dhammaanba barnaamijyada kaalmada Maraykanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sabab uga dhigtay eedeymo sheegaya in saraakiil ka tirsan dowladda Muqdisho ay burburiyeen bakhaar ay lahayd hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo uu Maraykanku maalgeliyo, islamarkaana ay la wareegeen raashin gargaara oo lagu talagalay qoysaska danta yar. Bayaan ka soo baxay waaxda gargaarka dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Washington ay walaac xoogan ka qabto wararka tilmaamaya in saraakiisha Soomaaliya ay burburiyeen baqaarka WFP oo deeqbixiyaashu ay ugu tala galeen Soomaalida nugul. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in maamulka Trump uusan marnaba u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeeray isdabamarinta, xatooyada iyo leexsashada gargaarka nolosha badbaadiya. Bayaanka ayaa intaa ku daray in dibu bilaabidda gargaarka ay ku xirnaan doonto in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadato mas-uuliyadda falalkaasi aan la aqbali karin, islamarkaana ay qaado tallaabooyin saxa oo lagu xalinayo arrinta. Hakintani la shaaciyey ayaa ku soo biiraysa walaaca soo jireena oo deeqbixiyaashu ay ka qabeen kormeerka iyo leexsashada gargaarka Soomaaliya, oo ah mid ka mid a dalalka dunida ugu badan ee gargaarka ku tiirsan, sidoo kalena jid muhiima u ah dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaab ee xiriirka lale Alqaacida. Washington ayaa horay u hakisay taageero gaar ah oo ay siin jidhay ciidamada amniga Soomaaliya sababo la xiriira isla arrimo ku saabsan isla xisaabtan la'aanta iyo wax isdabamarin dhacday. Sanadkii 2017-kii Maraykanka ayaa joojiyey taageeradii raashinka iyo shidaalka ee uu siin jiray inta badan cutubyada milatariga, kadib markii ciidanku ay dhowr jeer ku guuldaraysteen in ay xisaab celin ka sameeyaan sahayda. Si kastaba, 2019-kii Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay inuu dib u bilaabayo taageero xadidan oo la siinaya hal cutub oo Soomaali ah kadib dib u habayn iyo kormeer la sameeyey. Dhanka kale, deeqbixiyaasha waaweyn ayaa marar kala duwan adkeeyey kantaroolka howlaha bini-aadanimo. Sanadkii 2023-kii Midowda Yurub ayaa isna si kumeel gaara u hakiyey dhaqaalihii uu siin jiray howlgallada WFP ee Soomaaliya, kadib markii baaritaan Qaramada Midoobay ay samaysay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo in si xun loo isticmaalo gargaarkii loogu talagalay dadka dhibaataysan. Inkastoo ay jiraan caqabadahaasi, haddana Maraykanka ayaa weli ah taageeraha ugu weyn ee howlgallada gargaarka bini'aadanimo iyo dadaalada xasilinta ee waddanka Soomaaliya. Warbixin kooban oo horay uga soo baxday waaxda arrimaha dibadda ayaa Soomaaliya ku tilmaamtay dal si weyn u hela kaalmada Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda ma aysan cadaynin nuucyada kaalmada ee la hakiyey.
Iyo in barnaamijyada bini'aadannimo ee lasoo mariya Qaramada Midoobay iyo hay-adaha aan dawliga ahayn ay ka reeban yihiin tallaabadani. Waxaa kaliya ay sheegtay in Washington ay hakisay barnaamijyada gargaarka waxtarka u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in dibu bilaabid kasta ay u baahan tahay isla xisaabtan iyo tallaabooyin sixitaan ah oo la qaado. Haddii hakintani ay dhaafto barnaamijyada kooban ee xiriirka la leh dowladda, waxay cakiri kartaa dadaalada Soomaaliya ee ku aadan sii wadidda howlgallada amniga, dadaalada xasilinta iyo dib u habaynta dowladnimada, kuwaasoo ah meelaha deeqbixiyaashu ay inta badan shuruud uga dhigaan daahfurnaanta iyo xakamaynta. Hase yeeshee, xitaa haddii lagu soo koobo taageerada tooska ee dowladda, tallaabadani waxay xambaarsan tahay cawaaqib weyn oo xagga sumcadda iyo howlgallada ah oo ku wajahan xukuumadda Muqdisho, gaar ahaana xilli hay-adaha gargaarka ay sheegayaan in khayraadkii sii yaraanayo halka baahiduna ay tahay mid kordhaysa. Haddii aynu dib ugu laabanno eedaynta cusub ee la xidhiidha baqaarka la burburiyey, waxaa lasoo bandhigay sawirka bakhaarka kaydka ah ee hay-adda WFP oo ku yaala gudaha dekadda magaalada Muqdisho, kaasoo ay burburisay dowladda federaalka, sida ay ku eedaysay waaxda gargaarka ee Maraykanka oo sheegtay inay hakisay caawintii Soomaaliya. Sida ay tilmaameen ilawareedyo ka tirsan dowladda federaalka ayaa doonaysay in muddo ah in WFP ka guudho gudaha dekadda magaalada Muqdisho, balse hay-adda ayaan guurin, taasoo keentay in la burburiyey kaydkii, iyadoo hay-adduna ay u dacwootay safaaradaha caalamka ee degan magaalada Muqdisho. Maraykanku waxa uu sheegay in 76 tan oo cunto ah laga xaday bakhaarka la jabsaday, welina ma jirto falcelin ka timid dhinaca dowladda federaalka. Waa tahay, Israa'iil ayaa xoojisay dadaalada ay ku dhiirigelinayso in dalal dheeraad ah ay aqoonsadaan Somaliland, kadib markii ay iyadu noqotay waddankii ugu horreeyey ee qaada dhabahaasi dabayaaqada sannadkii hore. Wadahadal Arbacadii dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa arrintani lagu soo hadal qaaday, waxaana laga yaabaa baa layidhi in Hindiya ay noqoto dalka xiga ee aqoonsanaya Somaliland. Hindiya oo ah saaxiib istaraatiijiya oo Israa'iil ay kala dhaxayso ganacsi u socda ama ka imaanaya Yurub, waxaa muhiimadda gaar ah u leh in ay lug ku yeelato xeebta ka soo horjeedaha marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Ganacsiga Hindiya ee u socdaalaya Yurub ayaa waxyeela ay kasoo gaartay weerarada Xuutiyiinta, kuwaasoo ku sugan dhinaca kale ee gacanka Cadmeed. Si kastaba, dowladda Hindiya ayaa Sabtidii ku tilmaamtay warar been abuur ah qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in madaxweynaha Somaliland uu wadahadal rasmiya la yeeshay ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo in Hindiya ay qarka u saaran tahay aqoonsiga Somaliland. Waaxda xaqiiqa raadinta ee wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya oo ka jawaabaysa sheegashooyinkani ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X ku tiri digniin warar been abuur ah qoraalada la soo geliyey. Wadahadalka Netanyahu iyo Narendra Modi ayaa sidoo kale lagu lafaguray arrimo kale oo ay ka mid ahaayeen xoojinta iskaashiga la dagaalanka argagixisada, horumarinta ganacsiga iyo arrimaha isgaarsiinta iyo iskaashiga dhanka tiknolojiyadda milatariga. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Yahom ayaa shaaciyey in ka sokow Hindiya ay Israa'iil wadahadal la yeelanaysay dalal kale si ay u aqoonsadaan Somaliland. Waa dalal dana isku mid ah la wadaaga Israel. Wadamadaasi waxaa ka mida Itoobiya oo horay heshiis is-afgarada ula gashay maamulka Somaliland iyo Kenya oo labaduba deris la ah Soomaaliya, dhacana Bariga Afrika. Wargeysku waxa uu sheegay in saddexdani dal ee Hindiya, Kenya iyo Itoobiyaba.
Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu gaarsiiyey codsiga la xidhiidha in ay dal rasmiyaha u aqoonsadaan Somaliland. Waa hagaag. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho Alper Aktaş ayaa yeeshay wadahadallo ku saabsan kor u qaadista xiriirka labada dal intii ay socotay booqasho wasiirka uu ku tegay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa si qoto dheer uga wada hadlay arrimaha muhiimka u ah xiriirka labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo difaaca, sidaa safaaraddu ay ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saadhay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo safiirka dowladda Turkiga ayaa sidoo kale kusoo hadal qaaday wadahadalkooda sidii dowladda Turkigu ay sare u qaadi lahayd una ballaarin lahayd agabka milatari ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama Turkigu uu yahay waddanka koowaad ee hubka iyo qalabka siiya ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena tababaro cutubyada ugu muhiimsan ciidamada qaranka. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.